Axmed Daahirow, horta laba dowladood dee waddan ay wada joogaan ma jiro. Waxa weeyaan ciidamadu waddan haddaad aragto nidaamkiisa dowladnimo uu kaamil yahay, ciidan quri waddanku leeyahay, ciidankaasunbaa amniga ka shaqeeya wax kastoo dhacaba. Laakiin haddii ciidan kale laga garab sameeyo, taa macnaheedu waxay noqonaysaa in dee xoog kale uu jiro oo dowladda la mid ah oo aan ka xoog yarayn oo tigna ka haysta oo qoryo haysta. Xogaa taasi nidaamka uma fiicna, nidaamka dawliga ah uma fiicna. Waana arrin fiican in meel la isugu geeyo oo la qarameeyo oo ciidan qaran laga dhigo. Ana waxay la tahay inay taasi ka habboon tahay in 10 ciidan oo kala nooca oo mid walba qabiil uu magaciisa wato in la yidhaa ciidanka qabiil hebel, ciidanka maxay hebel. Yani taasi waxay meesha ka saaraysaa nidaamkii dawliga ahaa, waxaana xitaa wax u dhimi kartaa ictiraafka ay Somaliland raadinayso. Da wixii waxaa loo arkayaa beelo, beelahaasoo wada hubaysan oo beel waliba ay awoodeeda iyo xooggeeda leedahay oo ciday doonto iyadoo maquunin karto, sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada meeshay ka saaraysaa. Marka taasi aniga sax bay ila muuqataa in la qarameeyo ciidamada, waa arrin saxa. Xisbiga Waddani wuxuu ku sameeyey reerkayagii xaqdarro. Waxay kursigii u xidheen nimaan reerkayaga ahayn oo la yidhaha Barkhad Batuun, oo reerkiisu inta badan ama 99% aanay Somaliland degin. Barkhad Batuun waa nin Madhibaana, maa nin Muuse Dheri ah. Xaafadda Daamina reerka degan waxaa la yidhaha reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriyo. Taasi qalad dhacay bay ahayd, laakiin doorkan waxaanu u sheegaynaa cid walba inaanaan yeeli doonin nin ay dusha cidinagaga keento sidii doorkii hore, oo aanu haddaba already aanu wadatashi bilownay iyo sidii aanu arrintaa cid walba u gaadhsiin lahayn. Waanan gaadhsiinaynaa. Madaxweynuhu xisbiga Waddani buu guddoomiye ka ahaa, uu ka soo baxay, alxamdulilah, hadda waa madaxweyne. Madaxweynaha waxaan leenahay bal arrintaa dib ugu noqdaa adiga iyo maamulkaaguba oo baadhitaan ku sameeya, ilaan madaxii u sarreeyay dalku waa adiga. Guddi u saar, u dir reerkaa deegaanka kuwa meesha ha la soo baadho. Sababta waxa weeyaan xaqdarro weeyaan in annaga beelihii kale reer Somaliland nala deganaayo nala midkaa inay kuraas helaan, annaguna aanu kuraastii aanu weligayo heli jirnay aanu weyno. Weliba haddana tii golaha wasiirada nin kale oo aan beeshiisu aanay degin Somaliland la siiyey. Labadaa xaqdarraa nagu dhacay, waananu uga dacwoonaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo ay xusaysaba. Waxaana leenahay arrintaa baadhitaan deg degaa lagu sameeyo. Waxay xitaa waxyeeli kartaa midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Somaliland. Marka annagu diyaargarow ballaaran baanu hadda ku jirnaa, waxaananu soo sharxi doonaa insha Allahu rag golahana wax ku soo kordhiya, waddankana wax ku soo kordhiya, rag aan golaha baarlamaanka ka dhex dagaalamin, dad aan reeraha caayin, sababtoo ah sumcad darro badan baa annaga nooga timid xaafadayada oo Barkhad Batuun dushana laga saaray iyo ragga lamidida waxyaabaha ay samaynayaan xaafadayduun baa lagu shaambadaynaya. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin badan oo mutacalimiina oo han leh oo dalkan u dhashay kuna dhashay oo maaragtay akhlaaq iyo asluubba intaba ka badan cid walba, oo golahana wax ku soo kordhin karaa, Somalilandna danaheeda iyo wadajirka golayaasha ka shaqayn kara, aan ka shaqaynayn dagaal iyo cunfi. Weliba cidda uu madaxweynuhu u magacaabay, haddii ay dhici lahayd madaxweynuhu inuu ku sii daayo niman tuuga oo meesha jooga oo iyagu ka faa'iidaystuun wixii meesha dadka loogu talagalo masaakiinta inay dhacaan, ninka la yidhaha Nadiif Sayid Jibriil, Suldaan Nadiif baa la yidhaa, ninka la yidhaha Daakir la yidhaha, Suldaan Daakir baa la yidhaha, iyo qaar la mid oo badan, ninka baalasha xidha Axmed Iimaan. Horta kuwa haddii loo dhiibi lahaa jeebkay ku shuban lahaayeen runtii. Dadka iyaguna aad waxay u saluugeen Barkhad Batuun, dee ma matelo iyaga, ma matelo, oo in loogu dhiibo wax uu Barkhad isu muujiyo inuu isaga dowladda ka xigo oo dowladda wixii ay qabanaysaba isaga loo soo marayo inuu isu muujiyo xoogaa ilhaana ahayd. Laakiin waxaa lagu ladhay maayirka magaalada oo aan anigu isleeyahay arrintaa daacad buu ka ahaa. Haddaanu isagu meesha ku jirinna dadkaas cadaalad darro badan baa ku dhici lahayd oo waa la kala sooci lahaa, aad baa loo kala sooci lahaa. Doorashaa waddanka ka dhacday, doorashooyinkii waa lagu kala guulaystay, dadku waa wada muwaadiniin. Waxaa madaxweyne u wadaa Cabdiraxmaan, laakiin nimankaasi waxay xaafadda la dhex tagaan annagaa maaragtay gacanta ku hayna xisbiga Waddani, annagaa kaanu doonno wax siin karna, kaanu doonnana aan waxba siinayna eryeyna.
Hadda waa iyagoo xaafadda aan degaanba ku ahayn. Marka inay magacii shaatigii dowladda inay dadka ku abuse gareeyaan ayay sameeyeen ilaa intii dowladdan ay xukunka haysay. Taasina wax fiican maaha, taasina wax fiican maaha. Madaxweynuhu wuxuu u yahay madaxweyne kii doortay iyo kii aan dooran labadaba inuu xaqooda simana waa laga rabaa. Marka waxaan leenahay bal doorka dambe madaxweynuhu ha ka fiirsado wixii xaafadaa loo qabanayo. Xaafaddu salaadiin bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, odayaal bay leedahay. Kuwa iyaga ah in waxooda loogu dhiibo. Xaafad nin kale wax loogu dhiibaa ma jirto xaafadaha Hargeysa. Marka guud ahaan deeqdaas dadkaasi dee waanay xaq lahaayeenoo dee waa lamid dadka reer Hargeysa oo dadkii loogu talagalay loo soo diray weeyaan. Madaxweynuhuna inuu iyaga doortay aad baan ugu bogaadinaya.